Hadda waxaan usii drive garaynayaa Karura Forest 10K run.
Sabab maad caafimaadkaaga saasoo dhan ugu baraarugsan tahay?
Gaarigan bilaa shidaal ma socon karaya. Caafimaadkayga waa shidaalka nafteyda. Haddaana ku shubin ma soconayso. Weliba saaka Saturday bay ahayd. Waxaan kacay 5, waan tukaday. Markaan tukaday shaqaan galay. Waxaan isiri waa weekend, ma ka war xataa. Waxaan soo xasuustay hurdu habaru korin weyse. Ka shaqa tag.
Ka shaqata. Maxaad heshaa markaad exercise garaysid, aad exercise samaysid?
Inaan nafsadayda la challenge gareeyey, wixii ay jeclaydna u diiday oo raaxada ahaa. Nafsadana waxay ku leedahay oo danteeda ku jirtaa in la ciqaabo. Cibaadada waa dhib, shaqada waa dhib, exercise waa dhib. Wax walboo nafsadda ay ku diidayso samee. You must be uncomfortable to become the legacy of comfortability. Haddaad laakiin hadda comfortability bilowdo, dee goormaa ku nasanaysaa? Absolutely, it's not possible.
Maxaa gaajada ku riday? Why you working so hard?
Soomaalida waxay ku maamaadaa nin tolkiisa 10 halaad u leh ma taajiro. Soomaali haddaad tahay maba seexan kartid. Your entire population is poor. Waddankaadi waa dhibkaasa ka jiro, dadkaadi waa noocaas. Adigii u soo kacay oo noloshii wax ka fahmay ama ilbaxnimadii ama civilizationkii ama sida adduunka u shaqeeya markaad aragtay, haddaad adiga seexato dadka ayaa u maqan? Cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Qof Soomaaliba haddaad tahay, responsibilitygaada way ka badan tahay dadka kale, waayo entire population, entire community oo dhib haysaana, Ilahay dhibkaa naga qaado, laakiinse you have to be role model for them. You have to teach them, you have to tell them, "Hey, this is how it works."